Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta wuxuu quseeyaa wiil la yidhaahdo Xuseen OG. Xuseen OG, haddii daawada aadan garanaynin, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta TikTok isticmaasho islamarkaana ka sheekeeyaan qabiilka. Xuseen OG saacadihii ayna kasoo gudubnay mid saddexdii beri ugu dambeysay asaga ayaa la hadalhaya. Waxaa jirtay xaajo u dhexaysay asagii iyo gabadha uu qabay ilmaha u dhashay in la wareejinayo. Daahir Calasow oo islamarkaana dagaalkan qayb ka ahaa, ahaana laadirka islamarkaana filimka musalsalkii socday ee weelka lagu colaadinayey, ayuu maanta wuxuu sameeyey in gabadhiisii uu maqaala islamarkaana ashbaxa uu ka keenay, micnaha muuqaal aan wanaagsanayn oo gabadha laga duway Daahir Calasow ayuu micnaha si public ah meel TikTok isagoo live ku jiro, islamarkaana ay daawanayaan in ka badan 3000 oo qof, ayuu muuqaalkeeda soo fasaxay. Ceebtii ugu weyneed ayaa halkaa ka dhacday. Maanta gabadhii Daahir Calasow ayadoo qaaban bay baraha bulshada wareegaysaa. Bal hal mar muuqaalka islamarkaana Xuseen uu soo fasaxay ila daawada. Inkastoo raali noqoyaa, waxaan samayn doonaa gabadha muuqaalkeedii waxbaan saari doonaa, because of aniga xitaa ma doonayey inaan qayb ka qaato faafinta gabadha adeerka u ahay islamarkaana Daahir Calasow u dhalay. Muuqaalka ila daawada. Okay, gabadha oo midaas isla markaana Xuseen OG uu haysto. Waxaa rabaa marka oo micnaha muuqaalada micnaha mise muuqaalkan sababtan u wax weeyaan, waxaan rabaa dee nin kastoo wuxuu shaqaystuu leeyahay. Haddaa wanaag samayso, wanaag baa leedahay. Haddii aa xumaan samayso, xumaan baa leedahay. Xuseen OG xumaanta uu sameeyey iyo gabadha islamarkaana waxba aan galabsanin in muuqaalkeeda public uu keeno waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormari tan dhaliisha islamarkaana Daahir Calasow aabbaha dhalay gabadhaasi aan dhaliilayo ayaan ku hormarayaa. Daahir Calasow wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed islamarkaana social media isticmaalo kuwa in muddo ah waqti dheer ku jiray. Waxaa la dhahaa waa aabbaha social mediaha. Soomaalida oosan garanaynin waxa la yidhaha social media ayuu asaga ka shaqaysan jiray. Dad badan oo ismarkaana maanta dee shaqo awr fara badan ka samaystay aaladan la yiraahdo TikToka mise Facebook mise YouTube-ka ayuu micnaha Daahir Calasow wax soo baray. Isaguna maanta marka heer wuxuu marayaa gabdhihii la qabay inuu la sheekaysto. Ninkii shalay abwaanka Soomaaliya ahaa, magacaas noo dhex lahaa, Soomaalida ay ku faani jirtay, maanta wuxuu la sheekaysanayaa Xuseen OG gabadhiisa, gabadha uu qabay ayuu la sheekaysanayaa. Kabtan Ayuub gabadha uu qabay ayuu la sheekaysanayaa. Gorgoradda Nimca Joker buu ku dhegan yahay. Waa ninka micnaha magaca micnaha lahaa ee dadka Soomaalida ay ku faani jireen. In maanta marka gabadha isaga uu dhalay la keena micnaha public waxaa koosgareeyey isagu. Micnaha waxaa jirta xumaan fara badan oo ismarkaana gabdha Soomaalida u geystay. Maalin kasta Daahir wuxuu lacago ku bixiyaa. Runta inaad ku sheegna way qurux badan tahay. Micnaha ma ahan in Daahir colaad kale ila dhexaysa ma ahan, laakiin runtu micnaha wax aada wanaagsan. Qofka marka siduu wax ku fahmo waa in la canaantaa. Taa marka waxaan saa u leeyahay, canaantu waxaan u joodinaya waa Daahir Calasow. Maxaan rabaa? Maxaan canaananayaa? Maxaan oga sheekeynaya xumaanta u leeyahay? Maxaan oga sheekeynayaa? Waxaan rabaa qofka markaad dhilansan tahay, xumaan aad ku tumayso, waa inaad tustaa horta micnaha qalad ma leeyahay isagu, inuu qalad galay ma aaminsan yahay, waa inaad tustaa weeyaan. Hadda marka Daahir Calasow waxyaalaha usoo qaadanaya xumaanta uu samey waxaa ka mid ah inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Ninkan dumar ku dhex jiro, naynta ku dhex jiro, ee lacaga ku bixinayo, gabar in muuqaal laga keeno lacag ku bixinayo, wax kale aan lahayn, boqolkii micnaha maanta dhan live ku jiro, dad ay haystaan, muxuu ustaa u samaynayaa xumaanta? Marka haddii adiga ay kuu badbadato, adiga xumaantaada la keeni. Waa kan micnaha adoo qaaban TikToka la wareejinayo, waa kan maanta gabadhaada la keenay, beri xaaskaada la keeni. Micnaha sharaf dhaca se u socotay maanta waxay maraysaa ilmahaada bay maraysaa. Daarow, marka haddii aad tanaasul samayn wayso, arrintu halka way kasii hallaabaysaa. Maanta sameecad yarta halaa ku hartayna waad duwan doontaa. Intaa micnaha waa xumaanta islamarkaan Daahir u geystay iyo dhilisha waxay weeyaan. Waxaa rabaa marka Daahir markaan canaanta micnaha kasoo laabto, waa nin Soomaaliyeed oo adeer Soomaaliyeed, wuxuu iga mudan yahay inaan waaniyo. Micnaha wuxuu Ilaahay aniga gerisiyey inaan waaniyo way qurux badan tahay, waana micnaha xaq ismarkaan ugu leeyahay, wax waajib saara weeyaan oo waa nin Soomaaliyeed. Daahir waxaan kula weeyaan, Warniyow, lacagahan aad bixinayso isla markaana xumaanta ku bixinayso, bal try inaad wanaag ku bixin karto. Lacagaha kusoo cumraysa, giftiga aad dirayso, lacagta aa leedahay Xuseen OG xaaskiisaan u diri, ilmihiisaan dhar iid u gada aa leedahay, kaama baahnee. Kuwa maskiimaha darofaysan ee xitaa aa isku dhowdihiin si kuwaasa kaa baahane. Waxaa laga yaabaa hooyada aabbaha inay gaajaysan yihiin. Taas halkaas kuma dhaafayey oo halkaas ayaan kusoo ekeenayaa. Aan usoo gala markaa ninka leedahay Xuseen OG. Xuseen OG isagii Daahir Calasow waxay ku kala bedelin anima garanayay. Waa dameer ilis dhigood, laakiin way isdhaamaan. Waxay isku dhaamaan da ahaan bay isku dhaamaan, oo dee ninkan waa nin weyn, ninkan dhalinyaro ah. Soomaalida waxay dhahdaa ninkan xoogaha reason yara u sameynayo dhaliil, micnaha dhaliishu dee mar waxay tahay qofka in dee reason loo sameeyo qurux badan tahay oo labada qof islama eko. Ninka waxa laga yaabaa inuu dee isbeddel beri u sameeyo, waa nin dhalinyaro ah. Inkastoo ninkan qabiilaha ka sheekay, laakiin isagu dumarka xumaantooda ma raadiyo. Zauji hadda ay saysaan adigu micnaha xaaskaada ma raadinayo, laakiin in micnaha muuqaal public uu keenay gabar Soomaaliyeed ay leedahay oo Ilaahi subxana watacaala uu sharfay, wanaagsan, micnaha dabeecadda laga yaabaa inuusan ninkaas aabaheeda uusan ahayn, in ayada ay ka duwan tahay oo gabar micnaha iska cibaadadan ay tahay, inuu micnaha uu keenay gabar qabaysanayso. Waxaan leeyahay arrinta ayada waa micnaha arrin aada u foolxun, waana arrin aada u qaabdaran. Xuseen Ojina baryahan isbiirkiisa waa saa'id, micnaha tacadiga iyo gafafka islamarkaana dumarka Soomaaliyeed u geysanayo aad bay usoo badanayaan, oo mana ahan gabadhii koowaad ee islamarkaana Daahir Calasow u dhalay in micnaha muuqaal uu keeno. Maalin hore ayay ahayd markii gabar Soomaaliyeed oo micnaha kasoo jeedo beelaha sharafta leh islamarkaana Somaliland deegaan ee beesha Isaaq in intay live soo qabsatay ay islamarkaana doonaysay in la caawiyo duruufo jiraan awgooda iyo hooyadeed oo xanuun fara badan sheeganayso, in dadka Soomaaliyeed in maadaama ay dad tiro badan ku xiran yihiin si micnaha ay u weydiisto caawimaad iyo garab, inuu aflagaado islamarkaana u caayo. Waxaa kaloo jirto gabar islamarkaana oo caan ah oo la yidhaahdo Istar Korlibaax, oo markii dhaash ahaan la yidhaahdo ay wada dhasheen, in intay dhahday: "Walaalo, game ayaa ciyaar rabaa, maadaama aad sheegato inta badan afhayeenka reerkiina, reerkaana maadaama aad sheegato, dadku waxay i weydiisaa giftirada ah in micnaha la caawiyo." Waa kii saa art u bahdilay, waa kii saa art u caaniyey, waa kii gabadh ayada oonaysa aan arkeyna. Ninku marka baryahan aad ba u sabdarayaa waxyaalaha marka ay Daahir Calasow iska shabahan ay micnaha qayb ka tahay. Tan kale, in qabiil laga sheekeeyo, colaad micnaha qabiilaha Soomaaliya laga dhex dhaliyana, ayadana aad bay nagu soo badanaysaa. Waxaan dhihi kara waxa weeye labadan qof ayaa micnaha sabab u ah. Marka waxaan leeyahay, war Daahir iyo sidoo kale Xuseen Ojiyow, isbeddel sameeya, wanaag sameeya, bal try in wax wanaagsan aad soo gudbin kartaan. Beriyahan waxaa weeyaan xumaantu aad bay nagu soo badanaysaa. Ninkan maanta murudiisa maanta dee banaanka la keeno arkaynaa, ninkana gabadhiisaa la keenay. Beri markaa dad dagaalka uu sii socdo, waxyaale micnaha ka bedelan oo ismarkaana dumar Soomaaliyeed tacaddi loo geysanaya ayaan arkaynaa. Marka waxaan leeyahay oo muuqaal kusoo gabgeynaya, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhibaateynaya iska daaya. Xumaan in micnaha la wareejiyo ma fiicno. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Waqtigu aad noo yar awgeeda waxaan rabaa in muuqaal duma ayaa insha Allah soo wadaa. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkan muuqaal kusoo gaaraya, inaa kusoo birtaan, kamid noqotaan kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad rajigteen, aad ay mahadsantihiin.